الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala mahadda leh ee caafimaad qab iyo nabad qab nagu soo gaadhsiiyey dalka Jarmalka, magaalada Bonn, innakoo caafimaad qabnana aynu xafladan quruxda badan aynu maanta wada joogno. Mar labaadna waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hablihii ka soo shaqeeyey, maxaa ahayd, guddoomiyaha iyo hablihii kaleba ee kasoo shaqeeyana waanu mahadnaqayaa. Intiina meelaha fogfog ee lay leeyahay 4 saacadood iyo 5 saacadood bay soo socdeen, jazaaka Allahum khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Horta runtii dee intii aan odhan lahaaba waa la wada yidhi. Safarkayagaasu sidii uu maxaa wuxuu ku daarnaana waxaa yidhi Axmed, laakiin waxaan anugu ku daraya waxa weeyaan waxyaabo fara badanba horta aniga iga soo baxay safarka. Waxa iga soo baxay sida ay wadamadan debaddu ay inoo danaynayaan, ay Somaliland u danaynayaan, sida ay noo soo dhaweeyeen, siday noo dhegaysteen, siday hamiga cajaayibka ah ay u qabaan, sida ay doonayaan inay maxaa wax ugu qabtaan Somaliland, waxna la qabtaan, partners wada noqdaan, gacmaha aynu isqabsanno, dalkeenna aynu ka midho dhalinno. Markaa taa aad aragtid, horta waad dhiirigelin fara badan baad yeelanaysaa. Maanta waxay aada ugu farxeen markaanu nidhi baarlamaankii Somaliland baan idiin wadnaa. Waxay noo soo dhoweeyeen qalbi furan oy leeyihiin aad baan ugu faraxsannahay inaanu aragno baarlamaanka Somaliland ee lanoo sheegay oo maanta na hortaagan. Waxay noo muujinaysaa Somaliland aqoonsigeeda innakaana u shaqaynayna u soconayne meelna ma jiroba. Now the problem waxa weeyaan, ma annakaa gabnay intayadii gudaha ku jirnay? Ma idinkaa gabay intii dabadda joogtay? Halkeebay salaadu ka xidhmi la'dahay? Horta waxa weeyaan, maxaa ahayd, koley waad ogtihiin oo aniga culayskii ugu fara badnaabaa igu dhacay. Anuu xisbi mucaaradaan markii hore ka tirsanaa, markii aan joogana waxaan ahaa gabadhii xidigaha soo duminaysay, wanaagsanaydee, fiicnaydee, jamjamta ahayd. Maalintii aan ka baxayna basaasad baan noqday. Taas maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa inaynu inaku laftarkeennu tayadeennuba aanay hagaagsanaynba. Innakii baa hoos isku ridayna, innakii baa iscaayayna, innakii baa aqoonsigii halkaynu ka raadsan lahayn oo gacmaha iska qabsan lahayn, innakii baa doonayno midka kale aynu kolba aynu durno. Saddexda xisbi qaran iyo saddexdoodii madaxood waa raggeennii. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan inankeenii, Faysal Cali Waraabe waa inankeenii, Muuse waa inankeenii. Waa saddexdeennaa farood oo siman. Maxay ku kala duwan yihiin? Dhinac marka loo eegana waa isku reer, hoos hoos iska daa. Waxa weeye saddex nin oo duriyadda Sheekh Isxaaq ka mid ah, meel fog ma joogaan. Markaa su-aasha isweydiinaynaa waxa weeyaan, ay xitaa dadka Yurubiyanku ay inala yaaban yihiin, war maxaad kala tihiin? Maxaad kala goosanaysaan? Maxaad kala durkisanaysaan? Maxaad kala tihiin? It is nothing. Maad aragteen maanta Trump waxa haysta Maraykanka, waxa ka socda? Haddana de waddankii wuu socdaa, dadkii way shaqaysanayaan, dalkooda way ilaashanayaan. Nin keliya oo Maraykana ood ku odhan karaysid dalkaagu waa caynkaa ma jirto. Laabtuu kuu garaacanaya, wuxuu ku leeyahay "My United States of America" kugu odhan intuu laabta kuu garaaco. Ninka maanta Jarmal jooga wuxuu kugu odhanayaa "Germany is my country and I'm proud." Ka maxay ahayd Sweden jooga wuxuu leeyahay "Sweden is my country and I am proud." Maxaa kuu diidaya adiga inaad tidhaahid saddexdaa nin haysaryadaane, "Somaliland is my country and I am proud"? Maxaa inoo diidaya? Kursigu waa meerto. Imise madaxweynaha soo maray? Tuur baa soo maray.
Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo maray, Daahir Riyaalaa soo maray, Silaanyaa soo maray, Muusaa joogo, isaguna wuu ka degi, 10 kalena way mari, 20 kalaa mari. Laakiin maxaa aana marna guurayn? Waa ciidda Somaliland. Calankaasu ma guuraayo. Soomaalidu waxay tidhaahaa dhegta haddaa la gooyo daloolkaa hadha. War Muuse wuu tegi, Cabdiraxmaan baa ku fadhiisan, ama Faysal baa ku fadhiisan, ama anaaba ku fadhiisan. Maxaa ii diidaya? But laakiin haddaynu waddankeennii aynu u halgami weyno, haddaynu waddankeennii aynu idhaahno ha burburo, aabbihii ha naaro, huu yaa wax ku la, yaa wax ku la? Ma carruurtaada maalin kastaba jeelka ka heesaysa baa ku la, mise Muusaa ku la, mise Ciraa ku la, mise Faysal baa ku la? Ma idinkii oo xamaalanayo maalin kastaba boqolka heeriya dhakada iska saarayo, koodhkii iyo buudhkii iyo surwaalkii iyo kii kale iyo boqol wax diric baan xidhanahayo, inta iga hoosaysaba baan aan maxaa aan dirqi ku sidaa, buurarkii baan sitaa, sharaabaadkii baan sitaa, tightskii baan sidaa. Bismillaahi araxmaan araxiim, malaba dhaqaaqi karaayaba. Marka yaa kula, yaa wax kula? The problem innaka ina haysata waxa weeyaan maba garanaynoba waxa inoo dan ah. Faysal, Muuse, Cira saddexdooduba meel bay wada fadhiistaan, marna miiskay garaacaan, haddana shaah bay wada cabbaan. Idinku shaah ma wada cabbi kartaan? No, ma wada cabbi kartaan. Meel ma wada mari kartaan? Ma wada mari kartaan. Haddana markay iska hor yimaadaan wayse salaamaan, shafka shafka iyagoo isa saaraya, waad aragtaan idinkuba. War waxanu waa siyaasad, siyaasadduna meel fog ma gaadho, way iska hadhi, waa la kala badin, mid kalaa iman bilaa caleeg. Laakiin maanta markaan ciideennii aynu 30 sannadood u dagaalamaynay aynu nidhaahno maxaa naga galay, miyaanay markaa sheegayn inaanaynu inaku dad ahayn, innakaana dad ahayn, innakaanay Soomaalinimadu aanay, Somalilaannimadu aanay dhab inaga ahayn, innakaanu calankaas uu dhiiggu u daatay aanay inaga ahayn dhab? Heesta calanka soo imika maynu heesayn, maxaa ku jira? Geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland. Miyaynu ilownay? Miyaynu ilownay dadkii u dhintay? Miyaynu ilownay dadkii u naafoobay? Miyaynu ilownay dad caruurta hooyooyinkood iyo aabbahood waayey? Miyaanu ilownay dadka maxaha lagu soo madaafiicda lagu dilaayay? Miyaynu ilownay? Allah, umushaa markiiba ilowday, ma umul baynu nahay? Heesta calanka maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Midnimada baa ku jirta, inaynu midowno. What is the point? Maxaynu heesta ka qaadaynaa haddaynu midhaheeda aanaynu dhuuxayn? Maxaynu calanka ka huwanaynaa haddaanu calanku dhab inaga ahayn? Maxaynu Somaliland aynu u leenahay we are Somalilanders haddaanay dhabba inaga ahayn? Waa mushaakil weeyaan. Anigu macaarid baan noqon karaa, maxaafid baan noqon karaa, waxaan doonayaa noqon karaa, independent baan noqonaya, madax bannaan baan noqon karaya, laakiin I am a Somalilander. Markuu Muuse tago uu ka daadego, I am a Somalilander. Hadduu Ciro ku fadhiisto, anigu I am a Somalilander. Hadduu Faysal helo, anigu I am a Somalilander. Mar kastaba aniga waa ciidaydii, waa dhaxalkii carruurtayda, waa dhaxalka carruurtayda carruurtooda. I want inay siday Jarmalku u qurux badan tahay, ay daaraha dhaadheer u leedahay, wadooyinka u leedahay, ay maxay ahayd dalkooda ay u ilaashadaan, inaan anna u ilaashado. I want inay iga dhab noqoto, idinka dhab noqoto. Facebook yar oo aynu isku caynaa waxba inooma taraya, waa laynagu qoslaya, weliba cadowgeen bay nagu qoslaya. YouTube yare oo aynu isku cayna waxba ma tarayno.
Aniga haddaa maanta oo dhan laycaayo laycaayo, de Faadumaan ahay, waan taaganahay, here I am. Miyaan dhintay? May. Ma waxbaan noqday? May. Waryaanahan, ilmaadeerayaal, runta aynu isu sheegno. Halkan haddaynu wax ka qabsan kari weyno, soo Jarmal ma joogno? Raggaasoo miidhan, Eduardo iyo Barka Wolf Brackman, waa nimanka doonaya inay waddankeenii wax ka qabtaan, ay wax inoo qabtaan. Boqolaal la mida baa jooga. Waxaa loo baahan yahay idinka afkoodii yaqaana inaad idinku aad soo qabataan oo tidhaahaan: waxaan ka nimi waddan la yidhaaha Somaliland oo badda cas ku yaala oo Horn of Africa. Waxa weeyaan waddan taajira, waa waddan qaniya, waa waddan strategic ah. Waxa weeyaan meesha ay adduunka oo dhammiba maanta ay marayso, waa halka China iyo Silk Roadka uu maraayo. This is what we need, inaad idinku dadka ka daadejisaan, inaad ka daadejisaan dad Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin. Idinkaa laydinka doonaya inaynu Soomaaliyada inaku aynu ka weynahay, 4 cisho ka weynahay, inaku independenceka ugu horeynay. Waa inaad u sheegtaan oonaan shalay dad dhashay inaanaynu ahayn, inaynu ahayn laba wadan oo independent ah oo isku tegay oo iyaku iskood iskugu tegay, maantana iskood ku kala tegay inaynu nahay. Waa idinkaa laydinka doonaya inaad baarlamaankiina iyo MP-giina iyo councillorkiina inaad idinku ka daadejisaan. Yaanaynu been isu sheegin, been yaanaynu isu sheegin. Somaliland haddaynu doonayna inaynu dhisno, waynu dhisi karaynaa. Inakoo gacmaha ishaysana baynu dhisi karaynaa. Inakoo saddexda xisbi kala soconnaa baynu haddana dhisi karaynaa. Inakoo macaarid iyo maxaafida baynu dhisi karaynaa waddankeenna. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan: are you ready inaad mas-uuliyadda aad qaataan? Ma tihiin dadkii dalkooda maanta u halgamayay? Ma tihiin dadka caruurtooda doonaya inay mustaqbal ay ku yeeshaan dalkoodii? Ma doonaysaa inaad masaakiinta, agoonta iyo derbijiifka ee cidlada maxa heehaabaya inaad nala ururisaan ood nala caawisaan ood meel ka soo taagtaan? Ajirkaa ma shaqaysanaysaan? Waddankiina ma u shaqaynaysaan? Waxaa dhexda ku jira ee ishayhaysta ha eeganina. Believe me, anaa ku sheegaye, macaalid iyo maxaafid baa annakaa soo taabanay. Gebigoodaba waxay yihiin baa annakaa soo taabanay. Wallahi inaanay intaa in la eg aanay jirin. Maalin kastaba iyakaa wada qadeeya, iyakaa wada casheeya, iyakaa wada fadhiista, gacmahana iyakoo is haysta idinkaaba iga markhaatiya. Shafka shafka iyakoo isku dhufanayana idinkaa iga markhaatiya. War dalkeennu yaanu ku seegin, yaanu ku seegin innaka oo midayntii keeni kari weyne, yaanu dalkeennu inagaga baabi'in. Dalkeennu wuu ka weyn yahay saddex nin oo is haysta. Wuu ka weyn yahay guurti baa ka daadegi weyday iyo baarlamaan baa ka daadegi waayey. Wuu ka weyn yahay doorashaa dhici weyday iyo doorashaa dhacaysa. Dalkeennu wuu ka weyn yahay waxaasoo dhan. Maxaa ii daliila? Waxaa ii daliila Jarmalka aynu maanta fadhino, inta dagaal ay soo mareen, balambalka ay soo mareen, gaajada ay soo mareen, qaxarka ay soo mareen, adduunkay gacmaha iskugu dhufteen, iyo maanta siday maxay ahayd ay cid walba u soo dhaweynayaan baa kaaga markhaatiya, adigoona meel fog baana marin. Hadday iyaku heshiin karayaan, uu Jarmal iyo Yuhuudba ay heshiin karaan, idinkuna waad heshiin karaysaa, innakuna waynu heshiin karaynaa. Laba qof oo wada dhashay baynu nahay, dad kala fog ma nihin. Meel alla meel aynu kala tegaynaana ma jirto. Inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo habaryarteed baanu nahay, edda iyo maxaa ahayd iyo walaasheed baynu nahay. Ummad iswada ah baanu nahay. Mid alla mid meel tegaya iyo meel ku dhaqaaqaya midna ma nihin. Anuu maanta saddexda xisbi midna ma ihi, midna uma hadlaayo, guurta iyo baarlamaan midna uma hadlaayo, laakiin waxaan u hadlayaa experience-ka aan ka helay macaaridnimada iyo experience-ka aan ka helay maxaafidnimadii hore. Waxaanan ogaaday waxaasoo dhan isku soo duuduub, isku soo duuduub, waxaasoo dhan waxa ka weyn ciiddeenna, waxaana ka weyn Calankeenna waxaana ka weyn isku duubnaanteenna, waxa ka weyn aqoonsigeenna, waxa ka weyn horumarkeenna, waxa ka weyn Somaliland oo la wada leeyahay. Haddaynu taa aynu isku afgaranno oo aynu u halganno, anigu waxaan hubaa oon ogahay inaynu aqoonsi helayno, horumar helayno, wada duubna, isku duubnaan helayno, aynu noqon doono insha Allah bidmillaahi kariim dad aana meelna kala tegayn, waddankooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo calankoodaba u halgama oo meel walba u taagan. Waxaan idinkaga tegayaa shaqo, annakana wayna haysataa, idinkana waydin haysataa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.